Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa kamid a faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya wariye ka tirsan warbaahinta Muqdisho oo gaarigiisa qarax loogu xiray ku dhaawacmay. In ka badan 10 musharax oo kamida musharaxiinta madaxtinimada maamulka Puntland oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa kasoo saaray warmurtiyeed guddi uu magacaabay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Abaanduulaha ciidamada xooga dalka oo gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay ku guuleysteen daminta colaad u dhexeysa laba beelood oo wadadega qaybo kamida gobolka Hiiraan. Dowlada hoose ee degmada Berbera oo soo saartay maro iyo weliba degniino ku socda dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Berbera. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa uu kasoo baxayaa wariye ka tirsan warbaahinta magaalada Muqdisho oo gaarigiisa qarax loogu xiro ku dhaawacmay. Wariyaheyne Xasan Kaahiye ayaa faahfaahinta warbixintaasi noo sii qaadaa dhigaya.
Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa agaasimihii idaacadda Hidda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa guddoomiyihii ururka Human Rights Journalist ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ku dhaawacmay qarax lagu xiray gaarigiisa. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa la tilmaamay in gaarigiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray. Waxaana la sheegay in gaariga qaraxa lagu xiray ee uu saarnaa wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa uu marayay xilligii qaraxa uu dhacayay gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen dhankooda inay wadaan baaritaano ku aadan waxyaabihii fududeeyey in gaarigiisa qarax loogu xiro Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa shaqsi warbaahinta muddo dheer kusoo jiray, islamarkaana agaasimee kasoo noqday dhowr idaacadood oo ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila ku dhow dhow wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa telefishinka Som News waxay u sheegeen in iminka lagu dabiibayo dhaawacii soo gaaray wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abaanduulaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Wafdiga abaanduulaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo kulamo lasoo qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Booqashada abaanduulaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha la socota ayaa salka ku haysa diiwaangelinta ciidamo xooga dalka, iyagoo horey usoo booqday magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo kamid a maamul goboleedka Hirshabelle. Degmada Buloburte ayaa waxaay kamid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay dhowr mar sheegeen inay go'doonka ka qaadi doonaan. In ka badan 10 musharax oo kamid a musharaxiinta madaxtinimada Puntland oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garoowe ayaa warburtiyeed kasoo saaray guddi uu magacaabay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Gaas. Waryaheena Liibaan Qaran ayaa warbixintan Garoowe inooga soo diray.
Anigoo ah gudoomiye kumeelgaarka golaha musharaxiinta, waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka musharaxiinta, Mudane Aadan Gaagaale, inuu war-saxaafadeedkaasi noo soo jeediyo.
Waana sidan soo socota: Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudane, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley, Doctor Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka oo uu soo saaray Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka. Haddaba, sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray: kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah.
Guddiga qandaraaska qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic kala duwan oo qandaraaskooda loo tartami doono. Wariyaheena Maxamed Amiin Xuseen Ibraahim ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani ay guddida qandaraasyada qaranku ay ku furayeen tartan loo galayo saddex mashruuc oo laga fulinayo wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka. Madashaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, madax ka socotay hay-adaha loo hirgelinaya saddexda mashruuc, shirkadaha ayagu saddexdan mashruuc ku tartamaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Jabarta Saadle Komishal Giire, ayaa waxay ka warameen saddexdan mashruuc ee la furayo maanta.
Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadahana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaannu guddida nahay, sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalada oo transparency aanu idinku qaban doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, Waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland, waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii saddexdan mashruuc ku tartamayey oo ayagu ku bogaadiyey guddida qandaraasyada qaranka sida ay cadaaladdu ku dheehan tahay ay markasta tartanka u geliyaan shirkadaha.
Dee intii guddidan qandaraasadu dowladdan cusub la dhalatay, wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod, maadaama oo si fair ah oo hortayda lagu dhajiyo totalada iyo ceiling price-ka. Anigoo ka socda Bare Construction Company, aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasada.
8 joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideeddiiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida inaad shaqada sidaas iyo si ka fiican baad nagu sii wadaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan, wanaaggu ka muuqdo, transparency ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandhigeen.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Axmed Cumar Askar, iyo mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo ayagu ahaa mas-uuliyiinta saddexdan mashruuc loo fulinayay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Heshiis saddex geesood ay kala seexdeen hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo hay-adda GIZ iyo shirkadda Somaliland Hong Group, kaasi oo ku saabsan dhismaha wadada isku xidha Kalabaydhka ilaa Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somaliland Hong Group, ganacsade Cumaani.
Aad baan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha hay-adda RDA iyo mareeyaha RDA iyo hay-adda GIZ iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, warbaahinta gedigiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida waan aad baan laga mahad celinaya si sharafta lahayd ee cadaaladda iyo xikmadda ku dhehnayd ee ay noogu daadihinayeen tartankaan usoo tartanay waddada. Alxamdulilah, wuu dhammaaday. Annagana insha Allah waddooyin kale oo lamidana waanu soo samaynay iyo airporto iyo qaarkiisi iyo qaab waaweynba. Annagana waxaan insha Allah doonayna inaan sida ugu wacan ee ugu dhaqsaha badan leh hawshaa xilkaa u gudano.
I am, as the program manager of GIZ, very proud to see this day. Thank you very much. We are very glad, actually. It was a long process. It was a sometimes complicated process.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Doctor Cismaan.
Biidmillah, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo. Waxaan halkan ii sharafa oon uga mahadnaqayaa hay-adda fangaraysay, mataqaana GIZ oo ah dalka Jarmalka iyo EU-da. Aada iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Shirkadda ku guulaysatayna waxaan rajeynaynaa biidnillahi tacaala inay si fiican mataqaana u fulin doonto. Anaguna qaybteeda waan ka qaadan doonaa. Mashruuca lacagtiisu waxay ahayd, mashruucaasi wuxuu ku kacayaa ilaa iyo lacag ku dhow 4 milyan iyo gogo. Lacagta 3,000,600 iyo maaragtay, haddii Alle ku ron yahay, inta dheer sida mataqaanaa waxa weeye waa 3,489.784. Waxa weye waxaa bixin doontaa mataqaanaa hay-adda GIZ ama EU da. Inta kale ilaa waxaa ku daraya mataqaana annaga oo 400 iyo gogo ah. Waxa weeye oo qaybteedii baan ka qayb qaadanaynaa. Hadda waxaa ka socda oo bilaabmay waddadii ahayd mataqaanaa kumeel gaarhka ee la marayay baabuurta inta ay waddada kale ee mataqaanaa la deecatirayo, oo ama diversion road baa la yidhahda ama waddada kumeel gaarhka ah, iyo geedagoyntii in la gooyo garbaha waddada. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad Ilahayna waan ku mahadnaqanaa. Waxaa kaloo noo guulay inuu mashruucaasi qandaraaskiisii iyo tartankii iyo mataqaanaa habraacii oo dhan si cadaalada noogu dhammaaday. Waxaa kaloo halkan xusid mudan inuu uga mahadnaqno hay-adda mataqaanaa qandaraasyada qaranka oo iyaguna si fiican hawshoodii qaran u gutay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay cambaareeyeen mooshin ka dhana xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ay gudbiyeen 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida. Riyaane Maxamed Amiin Xuseen Ibraahin ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa si adag uga hadlay mooshin ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtidu ay u gudbiyeen shirguddoonka golahaasi, kaasi oo ay ku dalbanayaan in furashada ururada siyaasadda laga dhigo shantii sannaba hal mar, halka uu markii hore ahaa 10kii sannaba hal mar. Xogayaha warfaafinta Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay xildhibaanadani in aanay haba yaraatee qabanaynin shaqadii loo igmaday. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintan waxaan u aragnaa, maxay xisbiyadu uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay? Maxaa xisbiyada mucaaradku ay uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay baanu aragnaa inay leeyihiin. Waxaan u aragnaa inay leeyihiin maxaa xisbiyadu, sida shalay hadalkooda aad ka dhadhansanaysay ama joornaalkanba ku qoran. Waxaan u aragnaa maxaa madaxweynaha loola hadlay, maxaa loogu mucaarada madaxweynaha, maxaa loogu mucaaradaya, maxaa wuxuu khalday loo sheegayaa baanu u aragnaa. Golaha guurtidoo dhanna maahee, waa nimankaa siyaasiyiinta noqday. Inamadaa shalay mooshinka gudbiyey inama ka midii qaar baa Somaliland far dheeraatay ku ah, far dheeraatay. Maalin walba TV-ga waxay u taagan yihiin nin mucaarid oo shaqadiisii qabsanaya oo madaxweynaha u sheegaya wuxuu khalday iyo wuxuu saxayba ayuu maalin walba reernimo ku difaacaya. Maalin walba TV-ga wuxuu u taagan yahay intuu madaxweynuhu iminka safarka ku madayey, inamadaa mooshinka gudbiyey qaar ka midii 10 jeer bay TV-ga soo istaageen iyagoo hab guulwadanimaa u hadlaya. Marka annagu waxaanu aragnaa ishuugaas inaanu maanta oolin. Xisbiyadu wakhti bay leeyihiin, wakhtigoodii bay ku jiraan, liisan shahaadaa la siiyey. Marka xilligooda la gaadho ayaa la isweydiinayaa, ma u baahanna inaynu shan ka dhinno, ma u baahansane ma uga badinaa 10-ka sano? Markaasaa laga hadlaya. Laakiin muddaxiloodkooda bay imika xisbiyadu ku jiraan. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Guurtidoo dhanna wada dhaleecayn maayo, waa inamadaa magacii guurtidu lahaa ee golahani ku soo caanamaalay, inamadaa dhallinyaradaa ee dhaxalka ku yimid ee sharaftii guurtidu ahayd dhulka jiidiye wey. Waxaan kuraastana adeer ku fadhideen ee aabbayaashin ka dhaxasheen, magac iyo karaamo iyo sharaf baa aabbayaashin ku lahaa kuraastan. Magacii aabbayaashinna waa dilaysaan, magacii golaha guurtidu lahaana waa dilaysaan. Waxaan idin leeyahay adeer, magaca iyo karaamada iyo sharafta golaha guurtidu leeyahay ilaaliya baan. Maalin walba halkaa waxaa ka baxa basas ciiddaa ka badan oo dadkeenniya waxay marti ku yihiin Garowey, hoteelada Garowey seexdaan. Waxay halkaa u tegayaan waa diyaarad, diyaaraddii la odhan jiray Ocean iyo diyaaradda la yidhaahdo Air Jabuuti. Waxay dadkeenni ka qaadayaan Garowey ka qaadayaan. Madaarkeennu wuu xidhan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ku guuleysteen daminta colaad u dhexeysa beelo walaalaha wadadaga qeybo kamida gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, way weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanada Maxamuud Gacal, Ilanguudle, Aabaale iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada waqooyi ee gobolka. Ujeedka socdaalkan xubnaha la socda gudoomiyaha ayaa ku salaysnaa sidii lagaga hortagi lahaa colaad beeleed mar kale kasoo cusboonaato nawaaxiga deegaanada Deefo iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan, oo ay sanado ka hor ay ka dhaceen dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, islamarkaana u dhexeeya beelo walaalaha wadadega deegaanadaasi, kuwaasi oo aanan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Kadib markii 1dii bishana deegaan aan sidaa kaga fogeyn nawaaxiga deegaanadaasi lagu dilay laba qof, ayaa maamulka gobolka iyo xildhibaanada ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka socday dhanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku guuleysteen in xal nabadeed laga gaaro dilka labadaasi qof, lana maro xeer dhaqameed labada beelood u yiilay bilihii ugu dambeeyey oo idiyo ay ku kala qaadan jireen, islamarkaana lagu guuleystay arrintaasi.
Gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha la socday ayaa waxay mid mid ay ula kulmeen waxgaradka labada beel, waxayna ka dalbadeen in wax walba lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Beesha lagu soo eedeeyey inay dilka labadaasi qof ay geysteen ayaa ugu horeyn gudoomiyaha gobolka ku wareejiyey lacag iyo weliba saddex qori oo AK-47 ah oo ay laba ka mid ay yihiin kuwii lagu dilay sida la sheegay labada nin. Waa kuwaan odayaashii waxgaradka beesha lagu eedeeyey inay dilka labadaasi qof ay geysteen oo maamulka ku wareejiyey, faahfaahinna ka bixiyey lacagta iyo qoryaha ay ku
Mahad iskale meeshaan ugu kulmiyey. Maanta waxaan halkan u joognaa waxay tahay dhib ka dhacay deegaankan Deefow iyo Kabxanley. Wax badan ee colaad iyo dhibaataiyo barbalem ka soo jirtay. Dhacdadii hadda u dambeysay oo dhacday, ayadoo oo masaalaxa laga raadinayo si loo kala badbaado, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo maamulkeena, maxaa ii sheegay, ismaamulka degmada Feerfeer maamulkeedii, xildhibaanadii dhammaan waxay naga codsadeen labadii dhinacba dhibaatadii dhacday si xal looga gaaro in si emergency oo deg deg ah lagu soo afjaro, wixii dhimana la dhammaystiro. Haddii aan qaadanay marka waxaan haddana marnay waddadii ahayd awal jirtay oo nidaamka ahayd oo wixii la kala qaato oo duug leh oo rafise leh oo fur leh. Waad arkaysaan hadda waxaan gacanta ku hayna waxaa waaye, waa waxaas hadda aan gacanta ku hayna, waa arkaysaan, waa qorigeeni, waa qorigii la furtay oo raggii dhintay laga furtay. Labadan qorina waa labadii lagu waxyeeleeyey raggii dhintay. Maadaama marka annaga aan xal raadinayno, wixii xal lagu helayay inaan marno dawa u leenahay, xaqaan u leenahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Guddoomiye, iga qabo, waxa aan ku raadinaynana waa xal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in ay
Qorigan waa qorigii laga furtay nimankii la dilay. Kanna waa kii lagu dilay ninka koowaad.
Ahay.
Kanna waa kii lagu dilay ninka labaad.
Waa wareejina annaga diyadii magdheertina insha Allahu wakti un baan ka qabsan doonaa.
Waxaan aqbalnay inaan labadii nin waxaan qirsannahay oon ogolnahay inay nagu dhinteen ayaan qirsannahay. Halkaa lacagta aan wado waxaa weeye 204,000 oo bir waay oo iskugu jirta rafisadii iyo duugtii, intaas ayay iskugu jirtaa, iyo karfantii, intaas bay iskugu jirtaa.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa ku wareejiyey odayaashii waxgaradka ah beesha laga dilay labada nin lacagta iyo qoryaha intaba.
Waxaan la wareegay oo maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii Hirshabeelle igu wareejiyeen, ayagoo ka soo qaaday ciddii gacan ku dhiiglayaasha ahayd ka soo qaaday. Waxaan la wareegay qorigii furashada ahaay iyo labadii qori oo labada nin lagu dilay, saddexdaa qorayaan la wareegay. Waxaa kaloon la wareegay 20 halaad oo diyadii geelii ka mida ayaan la wareegay.
Gudoomiyaha Feerfeer Cabdirashiid Ibraahim, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goobta ayana ka hadlay, waxayna waxgaradka labada beel ay ugu baaqeen in la adkeeyo nabadda.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Feerfeer, deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan isugu nimid inaan xal ka gaadhno dad walaalahan oo deris ah ee dhibaata sidoo kale gaadhay, qabaa'ilada la yidhaahdo, qabiilka la yidhaahdo Surre iyo qabiilka la yidhaahdo Xawaadle. Ayagiina aan isugu yeedhnay labadii qaybood, aan diyadii iyo duugtii aan u kala qaadnay maanta halkan.
Ma uga hari doonna meeshaas, waa dhammaystiri doonnaa. Waxaan sii wadi doonnaa gogol nabadeed. Waxaan ka soo bilaabi doonnaa meeshay wax ka bilowdeen, waxaana waal waxda gey doonnaa iyadoo walaalo layahay in la wada noolaado.
Wuxuu Ilaahay nagu guulaysiiyey in aan hadda kala xallinay xaaladdii kacsaneed, aan dejinnay qoladii wax laga dilayna maaragtay aan u tagno, ayada ka soo dhacnay, qoladii wax dishayna aan la joogno, sidii laysku gacan marin jiray aan isku gacan marinay. Intaas kadib waxaan jeclahay in nabadda la qaato.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey, waxauna sheegay in wejigii koobaad ee heshiiskaasi guul laga gaaray, islamarkaana lagu guulaystay in loo kala dabqaada labada beelood.
Waxaan ka shaqaynaynay muddo 4 maalmooda dhibaatadii mar labaad meeshaan ka soo cusboonaatay beesha Surre iyo beesha Xawaadle. Beesha Surraa laba nin oo Xawaadlaa dishay, ayaguna waa qirteen inay dileen. Annaga waa ku soo baxnay sidii arrintaas u dhacday oon gobolka uga soo baxnay. Annaga marna Suraan la joognay, marna Xawaadlaan la joognay.
Surrana waxaan aan ka soo qaadnay dadkay dileen, qoryahay ku dileen iyo qoryahay ka furteen iyo diyadiisii bilaawgeedii, midii kalena muddo gaaban aan u soo qabannay. Xawaadlana waxaan u sheegnay naga yeeleen in dhibaata intaas la ekaatay, ayagu hadday dhibaato sameeyaan dhibaato kale Xawaadlo oon uga jawaabin. In Surre iyo Xawaadlo aan gobol u dhigno, oon wada hadalsiino, garsoor u keenno na waa ka shaqaynayna haddii Alla idmo. Ayaguna labadooduba intaas waa laga oggolaaday. Guulaan ka gaarnay qodobkii koowaad aan ku guulaysanay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Musharaxa madaxweyne Puntland 2019, Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa waxaa maanta ololihiisa koowaad ka bilaabay magaalada Baran, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha musharaxa barxadda weyn ee hoteelka Alay, oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyey musharaxu bulshaweynta ku dhaqan magaalada Baran.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Baran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo aad ii soo jeediseen saakay halkan asugu timaadeen. Nin dhulkayga la joogay waa idiin imaan jiray anoo ciidana tuuta qaba. Maanta waxaan rabaa ciidankii siyaasadda inaan isku darsado, insha Allah. Waxaa idinka doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, garbaheena inaa istaagtaan oo dowlad wada raadsanno, dalkeenna difaacanno, nabad ku noolaanno. Waa ogtihiin cadowga meeshuu noo jiro hadda ma foga, wax yar buu noo jiraa. Waxaan rabnaa Sanaagta quruxda badan oo dalxiiska ku fiican oo ugu quruxda badan Puntland inay nabad ahaato oo buurahaas annagoo nabadaysan aan tagno.
Gebagabadiina waxaa loo gudbiyey xarunta saldanadda, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Aad baan usoo dhaweynayaa booqashada iyo safarka inoogu yimaadeenna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan maanta u dareemayaa miisaanka madaxweynaha Asad iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maanta martida inoogu yahay, ragga culus oo siyaasiyiinta iyo cuqaasha waaweyn oo maanta martiga halka inoogu wadaa. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Maantana kursiga uu u tartamayo musharaxa madaxweyne Asad aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Asad, soo dhawow madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa adiyo cuqaashaada iyo odayaashaada iyo siyaasiyiintaada. Dalkoo dhanna oday baad u tahay. Horena maantana taariikhdaadu iyo magacaagu nin ku cusub dalka maaha. Historygaaga iyo taariikhdaadaba waa la hayaa iyo magacaagaba, ilaa taariikhdaada waanu haynaa. Marka nin maanta dibad ka yimi oo dalka ku cusub ma tihid, nin dalka wax uga qabtay hore uga qabtay baa tahay. Haddana waxaan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga aad maanta isku soo sharaxday. Anoo ku hadlaya gobolka magaca Sanaag, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkao dhan, aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaaga miisaanka leh oo mugga leh oo aad ku hogaaminaysa waftiga culus oo maanta halkaa nala jooga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Waxay ii tahay farxad nin dhallinyaro ah oo xaqiiqatan da'aadayda ah, waxba ma kala weynine, inuu maanta u sharaxan yahay inuu u tartamo xilka madaxtinimada Puntland 2019, 2023. Waxaana u rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Dadku 70% dhallinyaraa lagu sheegaaye, de nin dhallinyaro aad tahay oo la tilmaami maayo dhallinyarada insha Allah. Marka guul baan ku rajaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa u guntantay ee aad u socoto.
Waxaa farxad weyn ii ah iyo reerayn maanta inaan soo booqdo qasrigaagii, qasrigii soo jeeteenka ahaa saldanadii Cali Shire, Allah u naxariistee. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa. Waxaan ahay nin jecel taariikhda, waxaan ahay nin jecel dhaqanka, waxaan ahay nin aad iyo aad uga buuxa saldanadan iyo siday ahaan jirtay. Waan ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Baran nagu soo dhaweysid. Suldaan, maanta waan ku nimid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noo ducayn doontid hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sidaad macnaha noo soo dhaweysay duca iyo karaamo inta aad insha Allah nooga daba tuuri doonto.
Maxamed Deeq Axmed, Som News TV, magaalada Baran.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa soo saartay amaro iyo weliba degniino ku aadan dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada Berbera. Waryaheena Cabdirasaaq Qaasim ayaa faahfaahinta warbixintan Berbera inooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay bilowday olole lagu nadiifinayo magaalada Berbera, waxaana ololahaasi horkacayay duqa degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana ugu horrayntii warbaahinta halkaasi kula hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu sheegay inay ka maamul dowladda hoosaan ay ka go'an sidii ay Berberi u noqon lahayd magaalo nadiifa.
Runtii xildhibaanada golaha degaanka waxay ansixiyeen dhowr iyo 20 mashruuc 2019-ka. Dhowr iyo labaatanka mashruuc waxaa garab soconaya laba qorshe oo dheeraada oo activities oo maamulka dowladda hoose oo go'aansada, ahna aragtida ama maxay tahay qorshaha la fulinayo 2019-ka. Labadaa qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019 magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina, hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019. Shaqadaasi qayb waxaa toos u qaban doonta maxay tahay dowladda hoose magaalada Berbera. Qaybta labaadna waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedka iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose wuxuu ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta dhabarkeenna uu ku beegan yahay. Nasiib darro, si aanu magaalada nadaafadeeda u ilaalino, dhirna ugu beerno, caqabado badan oo bulshadu ka mid tahay oo xooluhu ka mid yihiin baa taa. Waxaan arrimood mar waan u bushaaraynaynaa, waxaan ugu bushaaraynaynaa in maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay qaateen aragtida ah in magaalada Berbera ay noqoto magaalo cagaaran 2019, iyo in golaha deegaanka iyo qaybta fulintu ay qaateen magaalada Berbera inay noqoto magaalo nadiif. Tiimam gaara baa ka shaqaynaya. Maanta ayay bilaabantay. Waxay ka soo bilaabantay istabta galbeedka ayay ka soo bilaabantay, sidaasaanay u soconaysaa ilaa Disembar sanadka dambe.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu bulshada reer Berbera ka codsaday inay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada. Sidoo kalena waxa uu maayirku sheegay in sanadkani magaalada Berbera lagu beeri doono dhir gaadhaysa ilaa 2500 oo geed, kuwaasoo qayb ka noqon doona bilicda magaalada Berbera. Maayirka ayaa waxa uu intaasi raaciyey in xoolaha lagu dhaqda magaalada Berbera gebi ahaanba laga saari doono, ciddii xoolahaasi le ee ka saari weydana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waanu shacbigayga reer Berbera ka codsanaynaa oo waxaan waajibaad xaq u leenahay maamul aanu fulinaynaa laba qodob. Bulshada reer Berbera waxaan u sheegaynaa qodobka koobaad: magaalada waa nadiifinaynaa, iyoynaan xashiishka isugu iman. Magaalooyinka kale xashiishka lacag baa lagaga qaadaa, annagu bilaash baanu qaadayna. Xashiishkaanu qaadaynaanu kuu sheegaynaa waa waxaan adigu xashiish u aqoonin, maanagu xashiish u naqaan. Waxaanu qaadaynaa dhagax, waxaanu qaadaynaa qoriga, waxaanu qaadaynaa taayir, waxaanu qaadaynaa caagadaha biyaha ee meeshaas ka yaalla, waxaanu qaadaynaa oo labada wadda labadeed, waddada labadeed yaalla. Gurigaad leedahay waddada dariiqa ummaddu maraysa adigu meli. Waxaan ka digayaa qodobka koowaad ee nadaafadan ka hadlay. Waxaan ka digayaa waxaad lexejeclada u taqaano ka sii qaado. Lexejeclada waxaad u taqaanaa gaadhi kharaabay oo googo'ay oo xumaaday oo aad u taag weyday oo aad bilicdii magaalada ku dilayso. Daafaha magaalada oo dhan markaan nadiifinno, waxaana daba socda meel kastoo nadiifinno ciddii bire, ciddii beer. Muwaadin, adigu ku darso bilicda intaada ku darso, ka sii qaad waxaad lexjeclo ka qabta, wixii aad qaadi kara annaga qaaday. Qodobka labaad waxa weeye magaaladanu waa magaalo kulul wey, waa magaalo xeebeed. Waynu intii awooyaasheen iyo aabayaasheen beereen mooyaane geedku maynaan beerin. Waxaa la doonayaa sanadka 2018-ka galbaday waxaynu u ballannaanu idiin sheegnay dhiraynta cidda dhiranaysa shaariciyada magaalada. Waxna faraawal baan ka dhigi doonaa, waxna dhimas iyo dhirta waaweyne xeebta ku baxaysaan ku beeri doonaa. Waxaanu kaa doonaynaa qof kastoo muwaadini inuu geed beero, intaanu beerana daryeelno. Halkan waxaan u taagannahay 8 bilood ka hor bay geedkan beernay. Dowladda hoose waxay in badan baadhay oo baadhay waxa dhirtu magaalada ugu bixi kari laadag. Ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaatashada ku haysa xoolaha dadka magaalada ku haysa. Waxaan u sheegaynaa dad islaamabeen, shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteenna islaamka ku caddaysay inay talaalo yihiin. Dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1da bisha ilaa 20-ka bisha. Ama geel ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama lo ha noqdo, ama dameer ha noqdo, neefka geedkaa lidiga kuwa ay dowladda hoose ay si automaatiga dowladda hoose la wareegi doontaa neefkaa jalaalada, waxaanay qali doontaa, waanay tuuri doontaa baktigiisa. Ma siin doono jeelasha, waa bakti weeyaan, waan tuuri doonaa intaanu qalno oo magaalada ka saarno ayaan tuuri. Haddaad lexejaalo ka qabto muwaadinka xoolaha Xaaraantaa magaalada ku hayso maanta dhulka Ilaahay nimcuu dhigay, raxmaddaa meel walba ka daaday, neefkaaga la bax baan ku leenahay.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.
Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Somnews. Markana dhinaca akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon madaxweynaha Nigeria Buhari oo beeniyey in uu geeriyooday, islamarkaasina lagu bedelay qof isaga u eg. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa beeniyey warar la isla dhexmarayay inuu dhintay laguna bedelay qof u eg. Buhari ayaa sheegay in dadka qaarkii ay ii maleeyeen qof matalaada. Haa, aniga ma dhiman, waan idin xaqiijinayaa, ayuu yiri madaxweynaha dalka Nigeria. Wararka qaar oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa sheegaya inuu dhintay laguna bedelay qof u eg oo u dhashay dalka Suudaan, kaas oo magaciisa dhabta uu yahay Jibriil. Buhari oo 75 sano jir ayaa doonaya inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtinimada dalkiisa oo dhaceysa bisha Febraayo sanadka soo socda, waxaana lasoo darsay caafimaad darro tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2015-kii. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee AFP, warar ku saabsan dhimashada Buhari ayaa bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay, waxa ayna lagu qoray baraha bulshada sida Facebook, Twitter-ka iyo weliba YouTube-ka. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Goodluck Jonathan, marna ahaa kaaliyaha Buhari, ayaa kamid ah dadka sida weyn u aaminsan geeradiisa. Nnamdi Kanu, hogaamiyaha gooni ugoosadka Biafra, ayaa arrintani sii shiday kadib markii uu soo dhigay sawiro muujinaya madaxweynaha Buhari oo marna wax ku qoraya gacanta bidix, marna gacanta midig, iyadoo la aaminsan yahay in Buhari uu yahay qof gacanta midig wax ku qora. Guud ahaan warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Somnews waa inaga intaa. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin naqrinaysa, aniga iyo bahdayga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda.